Waxaa weli la baadigoobayaa dhalinyaro shalay u dabaaldegtay xeebta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo ay baddu qaaday. Shalay waxaa lasoo badbaadiyay laba carruur ah, iyadoo laba kalena meydkooda laga soo saaray badda. Saddex dhalinyaraha kuwaasoo la tilmaamay in weli baadigoobkoodu uu socdo. Xuseen Nuur Geese, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir oo KNN la hadlay, waxa uu sheegay inay weli baadigoobayaan qaar ka mid ah xubnaha qoyskiisa oo ku jiray dadkii shalay ay qaaday xeebta magaalada Marko, kuwaasoo uu tilmaamay in halkaasi ay u dabaaltageen. Waxa uu sidoo kale guddoomiyuhu tilmaamay in weli halkaasi ay ka socoto baadigoobka dhalinyaradan raq iyo ruux toona in lagu helo.
Runtii waxaa dhacay wax aada iyo aada u xanuun badan degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida caadiga dadku ay ka warqabaan, maalinta Jimcaha ah inta badan dadku waxay u dalxiis tagaan xeebaha. Badda magaalada ku taalo Marka waxaa ka dhacday wax aada u xanuun badan. Waxaa da-ay roobab dabaylo wato, ilaa iyo 7 caruur ah ayay badda magaaladaasi qaadeen. Toddobadii ay qaaday waxaa ka mid ah laba wiil oo anigu walaalkay dhalay. Runtii waxaa dhacday xalay waa lasoo helay saddex ka mid a dhalinyaradii ama caruurtii ay badda qaaday. Saddex ka mid a lasoo badbaadiyey ayagoo meyda xalay la helay. Ilaa iyo hadda baadigoob ayaa lagu jiraa. Afar ka midana waa la la-yahay ilaa iyo haddeer. Rag iyo ruux baddii ayaa laga baadigoobayaa iyo xeebihii. Sidaa la socotay, dadku waa telecommunicationa, saacad saacad iyo daqiiqada daqiiqada ayaa loo wada hadlayaa. Iminka aan kula hadlayo, daqiiqada ka hor ayaan xiriir badan layla soo sameeyey, anigu waxaan ku warceliyey. Ilaa iyo haddeer baadigoobkii wuu socdaa, lagama seexan teer iyo xalay. Waxaa aada loo baadigoobayaa afartaas caruura ay maqan oo laba ka mid a anigu walaalkay dhalay. Runtii waxa weeye arrin naxdin badan, aad baan ula soconnaa waxa meesha ka dhacay. Saddexdii caruurta ahayd ee shalay ama lasoo badbaadiyey, gelinkii dambe oo keli baa la helay iyagoo meyd ah. Afar kalena ilaa iminka waa la la-yahay. Ilaa iyo xeebaha lagama seexan xalay, ilaa iyo saakayba baadigoob ayaa lagu jiraa. Marka insha Allahu si loo helo rag iyo ruux, bal kulley dad muddo ku dhow intaasoo saacadood ku maqan badda way adag tahay ayagoo nool in la helaa.
Maalmihii lasoo dhaafay, hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka ayaa ka digaysa duufaanta Leeli, taasoo ay hay-addu tilmaamtay in xeeba ka mid ah gobolada dalka iyo magaalada Muqdishoba ay ku dhufan karto, islamarkaana shacabku la doonayay inay ka feejignaadaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.